Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa faa'iidooyinka uu leeyahay kiniinka loo yaqaano aspirin 75. Kow, number one, wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga xanuunka loo yaqaano wadna xanuunka, heart attack. Waxay kaloo yaraysaa khatarta uu keeno xinjirowga dhiigga oo ku dhaca halbowlayaasha iyo, maxay ahayd tooy, iyo aroorayaasha. Lambar 3, wuxuu kaloo ka hortagaa stroke-ga oo loo yaqaano stroke ischemic. Waxay ka caawisaa inuu dhiigga u socodsiiyo si fudud, oo gaar ahaan dadka hore ugu dhacay stroke-ga ama ku jira khatar ugu jira inuu ku dhaco stroke. Lambar 4, isticmaal kadib qalliin halbowlayaasha ku yimaada. Waxa uu ka hortagaa inuu mar labaad ku soo noqdo stroke-gii ama xinjirowgii dhiigga ku dhacay iyo halbowlihii markii qalliin lagu sameeyey kabacdi uu maaragtay ka dawoobay, si aanu ugu soo noqon xanuunkaas. Lambar 5, wuxuu kaloo ka hortagaa halbowlayaasha dib, wuxuu kaloo ka hortagaa xaaladaha dhiig xinjirowga ee ku dhaca xididada iyo wadayaasha halbowlayaasha dhiigga. Wuxuu kaloo uu ka hortagaa thrombosiska, in uu dhiigga uu maaragtay guntimo ku yeesho xididka dhexdiisa oo thrombosis loo yaqaano. Dadka qaba cudurrada keena dhiigkarka iyo xinjirowga, atrial fibrillation, marka aysan ku habboonayn daawooyin kale, si looga hortago ayaa isaga lagu kaalmeeyaa. Marka waxaanu u sheegaynaa inuu kiniinka aspirin 75 uu dadka si fiican uga caawinayo in uu ka hortago heart attack, stroke iyo xinjirowga dhiigga ku abuurma. Sidaa darteed kiniinka qof kasta oo ama dhiigkar leh ama wadnaha maaragtay problem ka dareemayaaba waa inuu isticmaalaa aspirin 75, ama khatar ugu jira in uu yeesho xinjirow iyo maaragtay subaga xididada ku dhaca. Dhammaantood waxtar ayuu u leeyahay. Qofka xitaa aan qabin ee qofka weyn ah, xilliyada qaar toddobaadkiiba mar, saddexdii cashaba mar inuu liqo ayaa u habboon. Aadna iyo aadna caafimaadka wuu hagaajiyaa, dhiiggana wuxuu ka ilaaliyaa xinjirowga iyo culayska.